Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa daawadayaal oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno eedeyn loo jeedinayay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile waa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Muddo kooban ka hor ayaa waxaa soo ifbaxday eedeyn kulul oo loo jeedinayay taliyaha. Eedeyntaas ayaana waxay ku aadaneed in taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar uu si qasab ah ugala baxay isbitaal ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho maxbuus ku xirnaa xabsiga, kaasi oo kadib markii ay soo wajahda xanuun la dhigay isbitaalka Yardimeele ee magaalada Muqdisho. Ehelada ninka lagala baxay isbitaalka ayaa waxay taliyaha ku eedeeyeen in uu si qasab ah kagala baxay isbitaalka Yardimeele ee magaalada Muqdisho ninkaas oo maxbuus ahaa kolkii hore, kadib markii ay soo wajahday xaalad caafimaad darrana la dhigay isbitaalka Yardimeele ee magaalada Muqdisho. Waxay ku eedeeyeen taliyaha in uu si qasab ah ku keensaday gaari halkaasi, kadibna bukaanka uu ku qaatay isagoo aan u aabbo yeelin dhibaatada xilligaas haysatay. Muuqaallo laga duubay taliyaha ayaa la soo geliyey baraha bulshada. Muuqaalkaas ayaana muujinaya taliyaha oo wata mid ka mid a gaadiidka ciidanka asluubta in uu gudaha u soo galay isbitaalka, kadibna gaarigaas la saaray bukaankii isagoo si qasaba lagaga bixinayo isbitaalka. Wararka qaar ee soo baxayey ayaa waxay sheegayeen in dib loogu celiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Wararka qaar ayaana waxay intaasi ku darayaan in kadib 24 saacna uu geeriyooday bukaankii laga soo bixiyey isbitaalka Yardimeeli. Marxuumka dhintay ayaa dhimashadiisa waxay sheegeen ehelada in uu mas-uul ka yahay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, dib markii uu isbitaalka kala baxay isaga oo ka warhaya xaaladda caafimaad ee ninkaas, kadibna la dhigay meel aanan ku habboonayn noloshiisa, sida ay sheegeen ama ay ku doodayaan ehelada. Waxa ay sheegeen in la dhigay goob aanan ahayn isbitaal, balse halkaas markii la geeyey ay soo wajahday xaalad caafimaad darro, markii uu waayey daryeel caafimaadna uu geeriyooday 24 saac kadib. Dad badan ayaa tallaabada uu ku dhaqaaqay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar waxay ku tilmaameen mid arxandarro ah, waxayna sheegeen in ay tahay mid bini'aadannimada ka baxsan sida uu taliyaha ula dhaqmay maxbuuskaas. Maxbuuska ayaana horey waxaa u xukuntay sida la sheegay maxkamadda gobolka Banaadir, waxauna ku xukunnaa wakhti aad u dheer. Taliyaha ayaana waxa uu sheegay in ninkaas uu ahaa nin si qaldan looga bixiyey isbitaal ku yaalla xabsiga dhexe ee Xamar. Markii hadalladaas liisla dhex marayey muddo saacado ah ayna soo ifbaxday arrintan iyo muuqaalada la geliyey baraha bulshada, ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar waxa uu ka jawaabay muuqaalka lasoo dhigay baraha bulshada oo muujinaya isaga oo isbitaalka si xoog ah ugala soo baxaya ruuxa bukaanka ahaa, kaasi oo kadib geeriyooday. Taliyaha ayaa beeniyey in arrinta ay u dhacday sida loo baahiyey, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay arrintu ahayd. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegay in ruuxaasi uu ku xukunaa muddo gaaraysa 8 sano oo xabsi ah, si qaldanna looga saaray isbitaal ku yaalla xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaas oo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay in uu uga daba tegey kadib. Taliyaha ayaa sheegay in markii uu ninkaas ka soo qaaday isbitaalka ay geeyeen ehelkiisa, uu si toos ah u geeyey isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, isagoo 2 maalin kadibna halkaasi ku geeriyooday maxbuusku. Waxa la faafinayo waa waxaan looga xishoonin qarannimada, dadnimada iyo damiirka. Ninkaas dhintay waxaa markii hore isbitaalka loo geeyey si qalad ah, waxaana laga baxsaday xabsiga dhexe, iyadoo nin dhakhtar ahaa oo ciidamada asluubta ah loo adeegsaday. Markaan ogaaday waan ka daba tegey iyadoo ciidanka gacantiisa laga baxshay, oo aan u fahmay in lala baxsan rabay maxbuuska, waayo reerka ninkaas in badan ayay horay iskugu dayeen in ay ka baxshaan xabsiga, wuxuuna ahaa nin loo haystay burcadnimo, waxayna horay maxkamadaha uga raadiyeen oo ay ka waayeen sidii ay ula bixi lahaayeen ninkaas. Sidaas ayuuna yidhi taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, isaga oo ka jawaabayay muuqaallo warbaahinta qaar ay baahiyeen iyo baraha bulshada kuwa la soo dhigay, isagoo isbitaalka si xoog ah uga soo saaraya ninkaas maxbuuska ah, kadibna xanuunkaas uu u dhintay. Taliyaha waxa uu sheegay in ninkan uu uga daba tegey isbitaalka la geeyey oo uu weydiiyey ehelkiisa sababta loo soo saaray loogana soo saaray isbitaalkii uu ku ogaa taliyaha ee dawladda ay maamulaysay, isagoo ka waayey jawaab uu ku qanco ehelada ninkaas, taasina ay kaliftay in uu soo celiyo kuna soo celiyo isbitaalka dawladdu ay maamusho ee Martiini, halkaas oo uu sheegay in maalinkii hore uu soo hagaagay caafimaadkiisu, balse xanuun ku soo booday uu markii labaad uu u geeriyooday ninkaas. Ninka dhintay oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow ayuu sheegay taliyuhu in uu qabay xanuunka macaanka ama sokorta loo yaqaano, isla markaana uu hayo caddaymo warqadihii caafimaadka oo ay ku qoran yihiin xilliguu uu geeriyooday.
Isbitaalka Martini oo ah isbitaalka sharciga ah ee lagu daweeyo maxaabiista ku xanuunsata xabsiga dhexe ee Xamar. Ehelada marxuumka dhintay ayaa iyaguna madaxda ugu sarraysa dowladda ka dalbaday in uu cadaaladda helo Xasan Kurtun Calasow, oo ay sheegeen in uu u dhintay daryeel la'aan caafimaad oo uu sabab u ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, sida ay hadalka u dhigeen. Eheladu waxa ay sheegeen in aan marnaba la duugi doonin inta uu ka helayo cadaaladda, taas oo noqotay iyana caqabad kale oo xilligan soo baxday. Waa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo beeniyey eedeymihii loo jeedinayey. Ehelada ninka dhinta ayaa iyaguna ku adkaysanaya inaan marnaba la duugi doonin inta uu Xasan Kurtun ka heli doono cadaaladda. Dadka qaar ayaa iyagu rumaysan in taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar uu si qasab ah isbitaalka Yardimeeli ugala soo baxay bukaanka, kadibna uu meel cidla ah iskaga tuuray. Taliyaha oo yidhi 48 saac kadib ayuu geeriyooday ayaa dadka qaar ay sheegayaan in 24 saac kadib uu geeriyooday. Ehelada ninka dhintay ayaa iyagana eedayn loo jeediyey, taas oo ahayd inay xabsiga si qarsoodi ah ay kagala baxeen iyo isbitaalka Martiini labadaba. Dad badan ayaa isweydiinaya taliyaha miyuusan arkin muuqaalka laga duubay markii uu kala baxayay isbitaalka Yardimeeli bukaankaasi, muuqaalkaas oo muujinaya gaariga taliyaha uu ku yimid oo ahaa gaari ay leeyihiin ciidanka asluubta, calaamadii ciidanka asluubtana ay ku buufsan tahay, kadibna taliyuhu uu la baxayo bukaanka iyadoo gaariga la saarayo, dibna loogu celiyey xabsiga dhexe ee Xamar, inkastoo taliyuhu uu sheegay in isbitaalka Martiini ay ku celiyeen. Shaki badan oo jiro oo ku saabsan in taliyaha uu si qasaba isbitaalka Yardimeeli kagala soo baxay bukaankaas iyo in eheladu ay iyagana si qarsoodi ah isbitaalka Martiini kagala baxeen ayaa waxaa laga warsugayaa madaxda sare ee dalka sida ay uga hadlaan arrintan, maadaama ehelada marxuumku ay dalbanayaan in cadaalad ay helaan. Taliyuhuna waxa uu ku doodayaa in isagu uu ka daba tegay ninkaas kadib markii si qaldan looga bixiyey isbitaalka Martiini oo ah halka loogu talagalay in maxaabiista haddii ay caafimaad darro soo wajahdo lagu dabiibo. Go'aanka madaxdu ay soo saaraan ayaana lagu kala bixi doonaa, maadaama iyagu ay yihiin maamulka ugu sarreeyo ee talada dalka xilligan haya. Haddiise arrintu ay mid saxa noqoto, taliyaha ayaa laga yaabaa in uu ku waayo xilka uu ka hayo xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo ay tahay in aan lagu ciyaarin nafta bini'aadamka, taliyuhuna ay tahay haddii uu arrintaasi sameeyey midda ugu weyn ee qaladka lagu saarayo in nafta bini'aadamka ay ka muhiimsan tahay wax walba, badbaadinteeduna ay tahay in waddo walba loo maro. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid layaab ku reebtay shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo arkay ama looga sheekeeyey dhacdadaas. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa wax walba markhaatiga ugu weyn ee loo haysta noqonayo muuqaalka laga hayo, kaasoo lagu faafiyey baraha bulshada, waana muuqaal caddaynaya dhaqanka uu ku kacay taliyahaas iyo siday wax u dhacayeen xilligaasi. Haddii ay dhacdo in la wada tago maxkamad, ayaa markhaatiga koowaad waxaa looga dhigi doonaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar muuqaalkii laga qabtay markii uu bixinayay bukaanka, waxayna noqon kartaa mid irid walba furta oo taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar dembigiisa soo ifbixisa, maadaama muuqaalku uu yahay mid dhammaystiran oo caddayn buuxda u ah taliyaha iyo sida uu wax u samaynayay xilligaasi. Waxaa laga wada warsugayaa halka ay arrintaas ku dhammaato, maadaama maalmaha soo socdo la filayo in ay ka hadlaan madaxda dalka ugu sarraysa kiiska taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ka hor inta aysan ka hadlin madaxda ugu sarraysa dalka eedaynta loo jeediyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar waxaa laga joojiyey shaqadii uu hayay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kadib eedaynta loo jeediyey oo ahayd in uu bukaan si xoog ah ugala soo baxay isbitaalka, kadibna bukaankaasi uu geeriyooday muddo 24 saac gudahood. Inkastoo taliyaha uu ka jawaabay arrintaas oo uu sheegay inay waxba kama jiraan tahay, ayaa haddana waxaa soo baxday tallaabada ah in shaqadii laga joojiyey. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaana sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana la baarayo sida ay wax u dhaceen iyo kiiska loo haysta taliyaha. Waxaase laga warsugi doonaa baaritaankaas halka uu ku dambeeyo iyo meesha ay ku soo idlaato kiiska loo haysta taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ma noqon doontaa mid ku sii cuslaato taliyaha maadaama xilligan shaqada laga joojiyey, mise wuxuu noqon doonaa taliyaha inuu dib ugu soo laabtay shaqadiisa? Inkastoo rajada la qaba ay tahay in taliyaha sida loogu joojiyey shaqada ay ahaan doonto, islamarkaana taliyo cusub loo magacaabi doono xabsiga dhexe ee Xamar, maadaama taliyaha qaladka uu ku kacay uu ahaa mid aad u weyn marka loo eego dhanka bini'aadamnimada. Daawada, intaas ayaan ku akinaynaa warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo bukaan si qasaba kagala soo baxay Isbitaalka Yardumeele ee Muqdisho, kadibna bukaankaas uu geeriyooday 24 saac gudahood. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinnada ka baxa janalka Olbanaadir.